Aad baad mahadsan tahay, fadiilatu Sheekh Cabdicasiis. Su-aalkan xiga waxa uu leeyahay sheekh, waa su-aal dhowr mar xalaqaadkii horena soo noqnoqotay. Waxaad moodaa su-aashan siday usoo noqnoqonayso, dadku waxay u badan yihiin, Sheekh Cabdicasiisow, inayna habeenkii aysan niyoonin marka aynu Soomaali nahay. Weliba waxa weeyaan berigii hore iyo hadda dadku isku mid ma aha, oo dadkii hore, inkastoo kulley dee goboladu aysan isku mid ahayn ama meelahan kulley ano aan ku barbaaray, waxaa la samayn jiray habeenkii marka salaada maqrib laga baxo waxaa la akhrin jiray, waxaa dadka niyada waa loo toosin jiray. Waxaa la dhihi jiray, "War niyooda oo waxaad dhahdaan waxaan soomayaa berri soon faral ah dhaha." Saasaa la dhihi jiray, ama carabi marka ha loogu sheego ama Soomaali ha loogu sheego, culimadu saasay samayn jireen. Laakiin hadda magaaladan Jigjiga oo aan muddo hadda aanu ku soomayay ma aanan arag, ma aanan ku arag. Xataa salaadaha taraawiixda, cishaha marka la tukado dadka waa la xasuusiyaa. Inta badan masaajid aan ku tukadaano maanan arag. Su-aashan waa su-aal niyada la xidhiidha, aad bayna dadku usoo celcelinayaan oo dhowr xalaqaada hore ilaa saddex afar xalaqaada hore oo xalaqadeennan ka horreysay aad bay ugu jirtay. Taasna dadkeenu aad bay ugu badan yihiin. Dadku marka waxay iska caadaysteen inay soomaan bay iska niyeysanayaan mooyaane, ma moodidba dadku inay maaragtay ay niyeysanayaan. Oo maxaa lagu niyeystaa? Qaar baa ku weydiinaya maantana ku soomanaa. Marka su-aashan si ay dadku uga jahli baxaan, wuxuu leeyahay saa'ilkani, ma habeenka ugu horeysa unbaa ayaa la niyooni mise habeenada habeen kasta oo maaragtay 30-ka bisha ah waa la niyooni? Saa'ilkan marka waxaad moodaa inuu maaragtay madaahibtu inta badan dadkan Soomaalida markan la dhahana madhabka Imaam Shaafici baa aad ugu badan, laakiin madaahib kalena way jiraan oo dad kale oo madaahib kala haysta ayaa jira. Marka madaahibta qaar maaragtay hal habeen ogol ayaa jira in la wada niyoodo. Marka dadkii labada madhab baa inta badan iskaga yar qasmaya. Bal halkaas sheekh u yar faahfaahi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin wacala alihi wasaxbi wasalam. Dayib, waa yahay. Niyadu dhowr dhinacan ka dul istaago. Niyadu marka koobaad, camal walba oo cibaado ahoo la qabanayo inuu kaa ansaxa shardi bay u tahay. Waniyatun shardun lisaa'iri alcamal biha asalaaxu walfasaadu lilcamal. Niyadu haddii ayna kaa aadan niyoonin camalkii, camalkaasi ma ansaxayo. Waana naska xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu tilmaamayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Camal waliba wuxuu ku ansaxaa oo acmaasha sixadeedu ay ahaatay waa niyo. Dayib, qof walibana wixii uu niyoodu leeyahay. Halkaa waxaan ku ogaanay soon inuuna kaa ansaxay niyo la-aan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadeen raba inaan baarujiyo, niyadii markay kaa ansaxaysa lafteedii waxay u baahan tahay shuruud bay u baahan tahay. Shardiga koowaad horeyna waan uga soo jawaabnay, saad adiguba ka dhawaajisay. Shardiga koowaad, qofkani waa inuu habeenkii tabyiitu sameeyo oo xilli habeena waa inuu niyoodo intaan waa beriga la gaarin oo salaadu ayna dilaaceen. Shardiga labaad oo halkaa waxaa ku baxaya, haddii aadaanka kadib baa niyoon aad tidhaahdo, ma ansaxayo.
Inuu soonku soon sunnaa yahay mooyaane.
Inuu soonku soon sunnaha yahay mooyaane. Oo soonka sunnaha la niyoon karaa maalinkii. Qodobka markaas waxa weeyaan labaadii waa tacyiin, oo qodobka hadda aad ku celinaysay ahaa. Tacyiinku macnihiisu wuxuu noqonayaa inaad niyadii qalbigaaga aad ku qabato oo niyooto berri oo soona inaad niyoonayso. Laba, soonkuna inuu yahay soon waajiba. Soonkuna soon Ramadaan uu yahay. Waxaan qofkii marka ku filnay berri aan soomiyo keliya inuu qalbiga ku qabto.
Ma noqonayso marka inaan berri soomo, ma noqonayso Waa in saddexdaa la israaciyaa.
Ma noqonayso, ma ansaxayo. Waa in saddexdaa la israaciyo. Kow, waa inuu soon niyoodaa.
Kow.
Laba, soonku inuu waajib yahayna waa inuu niyoodaa.
Waa laba.
Saddex, waajibku dee uu fara badan yaho, nadar buu dhici kara, qadaa dhici kara, wax fara badan. Soonku Ramadaan inuu yahayna Waa inuu niyoodaa.
waa inuu niyoodaa. Saddexdaas waa in laga helaa.
Shay haddaan la helin sooma ansaxayo. Waa in saddexdaa qalbiga la israaciyo markaas. Taa waa mid weeyaan. Midda iyaduna saddexaadi waxay noqonaysaa, sidaynu hore usoo sheegnay, niyadii inaad jasmiso oo lacalla aadan gelin. Oo haddii dadku ay soomaanna waan soomi, dee haddii kalena anigu soomi maayo, waxa weeyaan ayna kaa noqon.
Marka beyne beyne aadan ku dhicin.
Aadan ku dhicin.
Walaac iyo walwal aysan gelin.
Ayna gelin. Qodobka afraadi waa kan hadda ugu dambeeya laynagu soo celceliyey. Niyadu si fiican ha loo dhegeysta. Habeen walba oo habeenada bisha Ramadaan ka mid ah haddaadan berri u sii niyoonin, soon kuuma jiro.
Hataa ku baxaya markaa inaad tidhaahdo habeenkii ugu horreysee bisha Ramadaan baan anigu waxaa niyooday 30kaba inaan soomo, deetana inta ka dambaysa wax niyo ah wax niyo ahaa lama imanayo.
ma soomayo,
Taasi markaa iyadu ma ansaxayso. Ee habeen walba caawa waa inaad niyootaa oo soonka beri u niyootaa. Habeen dambena soonka saa dambe waa inaad u niyootaa. Habeen saddexaadka waa inaad soonka saakuuntaad u niyootaa. Habeen walba oo habeenada bisha Ramadaan kamida waa inaad niyooto oo niyadii soo celiso. Tajdiid waa inaad cusboonaysiisaa Ee tii xalay waa inaadan ku kaaftoomin.
habeen kasta.
Afartaa arrimood markii la helay niyaduna ka ansix. Noqdada kale baaruujinaya waxa weeyaan niyadii haddii aan nidhaaho, hadduu qofkii u fahmo wax shaksi u hayo, culays baa ka iman. Oo dad fara badanoo waxaa dhici jirtay waan afurnay kula maanta maxaa kugu dhacay, xalay baa la ii xidhin, wadaadkii ii xidhi lahaa ayaa waayay xalay.
Waa gartay.
Moogtahay.
Waa gartay.
Aayar marka
Kuwaasaaba kasii daran kuwa.
Habeenkii waan arkay kuwaas.
Waa gartay.
Habeenkii wuxuu dhahayaa qofku isdaali maayo. Habeenkii baa wuxuu qalbigiisa ku qabanayaa afar, maxaa la saddexdan shay. Kow, bari inuu soomayo. Laba, soonkan inuu waajib yahay. Saddex, inuu Ramadaan yahay. Intaa kaliya qalbiga ku qaban bes, niyadiisu way ansaxday.
Waa saasay ku ansaxday.
Saasay ku ansaxday.
Waad maqashaan daawadayaal.
Weliba tan intaa waxaan raacinayaa niyadu maxalkeedu waa qalbiga. Walidaalika saaxibu faraa'id albahiya, waa kutubteena shaaficiyada, gaar ahaan nadmiga qawaacid alfiqhiya, waxa uu yidhaahaa amaa maxaluhaa fa qalbu naawi fii kulli qowlin bilaa munaawin. Wuxuu yidhaahaa maxalka niyadu waa qalbiga qofka niyoonaya. Wuxuu yidhaahaa waana bilaa khilaafin oo aimadu iskuma khilaafin inay maxalka qalbigu ay tahay. Mid kalena way ku jirtaa meesha oo waxay culimada muslimiintu ku ijmaaceen afka qofku hadduu ka yidhaah berrinaan soomaya, laakiin Qalbigiisa ayna ku jirin, wax soonayna u jirin.
qalbigiisa aysan ku jirin.
Sidaa weeyaan axkaamta niyadu, wallahu aclam.